Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa faahfaahin ka bixiyey is-hortaaggii lagu sameeyey safar uu kaga qaybgeli lahaa magaalada Kismaayo caleemasaarka Axmed Madoobe. Arrintaa kadib ayuu shir jar ay ku qabtay magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalka iyo muwaadiniinta ay u siman yihiin sharciga, uguna baaqay in ay dhowraan dastuurka dalka u yaalaa. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay in xayiraadii la saaray ay ahayd mid sharci darro ah, islamarkaana ka hor imaanaysa xorriyadda socdaalka, sida uu hadalka u dhigay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale intaa ku daray in baarlamaanka Soomaaliya uusan madax banaaneen, islamarkaana aanu lahayn awooddii looga baahnaa. Ugu dambeyntiin wuxuu aad ugu dhaliilay dowladda nabadgelyada iyo la dagaalanka Al-Shabaab oo uu sheegay inay aada ugu fashilmeen.
Ruux Maraykan ka yimiday, ruux ka yimiday Yurub oo leh 30 sana soo joogay, inuu maalin walba sharciga garab maro, arrintaas arrin la aqbali kara ma aha. Ninkii iska fadhiyey ama ilmihiisa u shaqaysanayay dal nabada ee marka dalka laysku hagaajiyey la yidhi ku soo dhowo, waa lagu doortay, ee garbaha laga istaagay, maanta lagama aqbalayo inuu yidhahdo garoonka kama bixi karta. Waxaan rabaa warkayga inuu caddaado. Ani garoonka waa laiga reebi karaa, laakiin hal shay laiga reebi karaa. Waxaa laiga reebaa sharci. Sharciga ayaa ogol inaan Kismaayo aado, sharciga ayaa ogol inaan Puntland aado, sharciga ayaa ogol inaan aado meel kasta oo Soomaaliya. Waxaan rabaa aan u socdo qaraabisalaan, aan u socdo siyaasad, aan u socdo islaan ari raacaysa hadday ay wacdo tiraa ii imaadan ku qanco inaan u tegi karaa rabaa aniga. Waxaan rabaa xuquuqdaas qof kastoo Soomaaliya inuu lahaa karo. Dowladda 24-ka saacood lasoo dhaafay waxaan ka sugaynay inay ka garaabaan khaladkooda. Maxaa yeele khaladka aniga layga galay waa khalad qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya laga galay. Waxaan aad iyo aada uga xumahay, cambaareyna go'aanka saaka lasoo saaray oo reer Jubbaland lagu cunaqabatiyey. Waa dad Soomaaliyeed, xaqay u leeyihiin inay xilligoynay doonaan safraan, xilligay doonaan ay ka safraan Muqdisho, xilligay doonaan ay usoo safraan, mataqaanaa Muqdisho yimaadaan, loo tago. Marka waxaan leenahay waa sharci darro. Ma rabo aniga arrimaha doorashooyinka madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo isku haya inay aada u dhex galo, laakiin hal shay aan rabaa inaan idiin sheego. Jubbaland marka doorashada laga sameynayo, aan dhaho Puntland marka doorashada laga sameynayo, doorashada yaa qaban qaabiyey? Dowladda dhexe maa qaban qaabisa mise reer Puntland aa qaban qaabiyey? Yaa iiga jawaabi kara? Puntland. Maxay ku kala duwan yihiin Puntland iyo Jubbaland? Bal ii sheega. Labadooda sharciga u ogolaanaya inay doorasho qaban qaabiyaan. Doorashada say u dhacday waa laga hadli karaa, laakiin labada maamul laba doorashay qabanqaabeen, ay qabanqaabiyeen. Mid madaxweynuhu waa ka qayb galay, waa tii Puntland, midna waa diiday. Su-aasha labaad waxa waaye, xataa haddii dowladdu ay madmadow ka qabto, habka ugu habboon oo loo xalli kara ma yahay habkan? Maxaa ka soo bixi kara tilaabaha khaldan oo dowladdu ay qaadayso? Waxaan rabaa marka inaan u laabto dowladda. Waxaa laga rabaa sharciga inay ixtiraamto. Cidda koobaad oo sharciga lagula xisaabtamaayo muwaadinka ma aha, waa dowladda. Sharciga lagu doorto hadday ixtiraami weyso, macnaheeda waxa waaye dowlad ma jirto. Inta jeer ee dowladdu ay garab martay sharcigana xisaab ma laha.
Dhanka kale, hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in muddo 3 maalin ah hakad la geliyay dhammaan duulimaadyadii tegi jiray garoonka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Amarkan oo ka soo baxay hay-adda duulista hawada ayaa lagu sheegay in laga bilaabo maalinta ay taariikhdu tahay 23-ka Sebtembar ilaa 26-ka Sebtembar la joojiyay diyaaradihii tegi jiray ama ka imaan jiray magaalada Kismaayo. Muuse Maxamuud Jiisow, Bulsha TV, Muqdisho.